Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dalada Kaafi oo ka mid ah daladaha ka jira magaalada, islamarkaana sida dhow ula socda hadba xaaladda ay ku sugan yihiin bulshadooda intooda jilicsan, ayaa saaka ku wareejiyay maamulka isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco deeq raashin iyo daawooyin iskugu jirta oo si iskaa wax u qabso ah ay iskaga soo ururiyeen xubnaha ku jira daladaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Cabdi Xasan oo ah gudoomiyaha dalada Kaafi, waxaanay ka warbixisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka.
Garanay maadaama aanu dee dad dan yarahoo dalad yar soo abaabushay aanu nahay, inaanu xoogaa yaro tumuracaada walaalaheena halkan ku xaraysan maandheeyaha xanuunsanaya inaanu ku caawino xoogaa yaroo dawo ah, 57 kartoon oo yaroo dawo ah iyo toddoba xabo oo toddoba kartoon oo baasta ah inaan ku caawino. Inaan maxay ahayd toy de waa dadkaa maxay tahay xanuunsanaya Ilaahay xuskii ka qaaday. Waxa weeye dadweynaha reer Somaliland cid aanay u baahnayn ma jiro. Wixii muslimiin ahee dee danaynayaba way u baahan yihiin in la caawiyona, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaanu sini bal qoladaa maanta waa Rabadaan, inaan maxay haytay dee kolley meel ajarku ku jira Ilaahay baa og, laakiin bal horta halkaa intaa yaro tumuraca u sameeya.
Dhankooda xubno ku hadlaya afka dalada Kaafi ayaa sheegay in ay tahay deeqdani tii ugu horeysay ayna noqon doonin tii ugu dambeysay, balse ay daladu ay wadayso tabarucaadka cisbitaalka iyo dadka jilicsan. Waxaanay fariimo u direen bulshada gobolka Togdheer iyo cid kasta oo jecel wax u qabashada dadka jilicsan.
Dadka waalwaalanee halkan ku jira aabbana male, hooyana male, walaalo male. Waxa weeye Somaliland ayaa dee ka mas-uula. Ta labaad, maanta intaa yaraanu keennay intii noogu dambaysay maaha, waa intii noogu horreysay. Waxaa laga yaabaa insha Allah inaanu si deg degana in kale aanu u keenno iyo inka badanba, intan in laag iyo inka badan iyo inka badanba. Kana daali mayno inta qof naga noolyahay dalladaa Kaafi, mana daynayno tuburacaa cusbitaalka waalida iyo wixii allaale wixii danyara. Waxaanu isugu aanu u ururay oo isugu nimi oo isugu kaashanay wixii danyara, wixii xanuunsan, wixii inaanu anagu tuburucaanu u samayno maxaa intii awooddayada ah. Dad awood lena maahin, dad sidaa u xoolo badana ma nihin. Danyar yaroo isurursatay baanu nahay, danyar iskaashatay baanu nahay. Insha Allah bilmillaahi kariin, Ilaahayna wuu noo kordhin doonaa, annana waanu keeni doonaa.
Maamulka cisbitaalka ayaa dhankooda u mahadnaqay dalada Kaafi deeqdan ay soo gaadhsiisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, waxaana uu sheegay maamulku in daladani ay tahay mid ku dayasho mudan.
Dalladan Kaafi oo ah dallad dad danyaro oo shacabo reer Somaliland ay leeyihiin oo muxsiniin oo gartay walaalahooda xanuunsanaya ee ka xanuunsanaya maanka inay soo caawiyaan. Qof waliba de wixii uu hayo ee uu kari karo ayaanu baxsanayaa. Waa bil Rabadaan, waa bil dee khayr leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Marka waxaan halkan kaga guddoonnay dawooyin iyo raashin qayb ka mid ah. Markaa waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaa kale oo aan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa iyo cid kasta oo dee muxsiniin oo waxbaxsanaysa oo wanaagga jecel, dadkaa waalwaalan ee maskaxda ka xanuunsanaya ee cusbitaalka ku xaraysan baahiya fara badan bay leeyihiin, haddii ay tahay dawooyinka.
Dalada Kaafi ayaa ah dalad had iyo jeer ka shaqaysa taakulaynta iyo taageeridda dadka jilicsan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.